Maanta waa maalin weyn weeye. Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalinta inoogu dambaysay oolaha. Maanta waxaa la rabaa inaannu dardaarannaan rabnaa maanta. Maanta waxaan rabnaa inaan wax isku ogaanno. Maanta waxaan doonaynaa wixii aan u oomanayn, wixii aan u oomanayn, wixii aan u oomanayn 60 sannadood inay noo rumoobaan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan doonaynaa kursiga laga arriminayo qarankeena Somaliland inaan wax ku yeelanno. Maanta waxaan u oomanahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meesha hilbaha lagu cunayo cidda aan qayb ka ahayn iyadaa la cunaa. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan xaqiijinno isku soo baxeenaas iyo hiilkeena maanta aan u muujinayno Barkhad Jaamac Batuun xildhibaankeena, inaannu farta ku hubsanno, inaan u hiilinno caddaaladeenna iyo xaqaan u hiilina doonayna, insha Allahu tacaala. Fariinteedu waxay ku eg tahay laba qodob. Kow, waxaa inoo sharaxan innaga haddaynu nahay bulshadaas Ilaahay walaaleeyey, laba xildhibaan baa inoo sharaxan oo inooga sharaxan. Midna waa golaha wakiilada oo waa Barkhad Jaamac Batuun, midna waa golaha deegaanka, waa Maxamed Boqor Axmed Iimaan weeye. Labadeennaa xildhibaan inaynu soo saaranno waa inaga go'antay, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waa in loo hiiliyaa caddaaladda, waa inaan ummad noqonnaa. Maanta la dooran maayo axsaab ee xisbiyaa la dooran, qof baa la dooranayaa. Waa inaynu doorannaa dadkeenna maanta. Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa baaq. Walaalayaal, in badan baannu idiga aragnay social mediaha, in badan baannu idiga aragnay meelahaas, meel walba idinkoo Barkhad u hiilinaya, ku faraxsan, soo dhowaynaya, codka ugu ballan qaadaya. Waxaan idiga codsanaynaa inay rumowdo. Waxaan idiga codsanaynaa arrinkaas inuu dhaboobo. Waan danaynayaa, waan ogahay inuu noqon doono ninka ugu codka badan, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xaqa inuu dilaaciyo. Ilaahay waxaan ka dalbayaa inay himiladanu wanaagsanaato. Barkhad waa astaanteenna. Waxaa dhallinyaro meesha fadhida, nin walba han buu leeyahay. Wuxuu noqonayaa ninka lagu dayda, insha Allahu tacaala. Ninkaad ku dayataan buu noqon doonaa. Kuwa dhabarkiinna ku jira u aayi doonaa. Dhammaanteena waa u aayi doonaa. Wabilaahi tawfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.